Isdifaacida joojiyo.
Horta xildhibaanka ma maqlin.
Niisa magaalada Muqdisho joogtay ee bal ka war.
Xildhibaanka adaan kaa maqlay.
Ma og tahay adigu?
Xildhibaanka ma maqlay, bal xildhibaanka igu celi kuma xildhibaanka halkaa yimi.
Horta ma og tahay? Xaqiiq inaad xaqiiq wey. Maanta Niisa Hargeysa joogtee, iska daa berigii hore wixii dhacay taariikhaha inaga daa.
Maya, NISA waxa weeye waa CAD waa CAD da Soomaaliya.
Ha.
Ma taas waa qof CAD lama ogaan karo, laakiin xildhibaankaas keebuu ahaa Somaliland
Dee waa la ogyahay, waa la ogyahay inaadeer meesha halkaasay maraysaa.
Xildhibaan Soomaaliya intuu yimaado Somaliland, waad ogtahay inaanu intuu calanka Soomaaliya keeno ka niman karayne.
Inaad horta eeg, fiiri, meeshan war baynu u soo doonanay ota isdifaacidan iyo dooda inaga yar. Horta marka hore wararka haynu bilowno, marka bacdi ayaanu program samaysan. Xildhibaanka inaa kuu sheego, waa Sareedo gabadh laydhaa, way joogtay, calankay ku qaadatay, way isku sawirtay. Sareedaa laydhaa, wasaaradda arrimaha dibadda, guddida arrimaha dibadda ku jirtaa. Soo lacagta ayay midaynaysay, qaybta lacagta ayay midaynaysay. Waa ku salaamaya, ku soo hodare.
Lacagta shilinkeeda Soomaaliya iyo lacagta Somaliland may mideynaysa?
Maya, cashuuraha ayay midaynaysay, waa la danabaynayay.
Lacag yaan dhow Danamaynta iyo waxaa ha danamaynta.
Cashuuraha Soomaaliya oo dhan. Ha, annakaana loogu sameeyey, Laascaanood baana loogu sameeyey, ergana loo soo diray, training baana la siiyey. Danabaynta lacagtaa la yidhaahdaa. Hawlaadaha mar hore wuu diiday Muuse. Hawlaadaha lagu yidhi lacagta cashuurta VAT registration number waa in loo sameeyaa. Danabaynta waa sidaa, nacam, waa registration number waa inay lahaataa.
Cabdiqaadir oo halkaa noo isi yar sharax welina, walaa anigu arrinkaa ma maqlin. Marka Laascaanood waaba idinku waxba
Okay, waayahay, walaal macaan, walaal macaan, walaal macaan, walaal macaan, waa runtaa, waa ka tegaynaa arrintaa.
Annaka maxaa noo keenay?
Horta maya, Sareedo gabadha la yidhaha waa taqaanaa soo maa? Reer Nuux Ismaaciil waa taqaanaa soo maa Sareedo?
Ma iman, ma iman inaadeer qolada
Gobson weeye soo maa? Gobson baa la Sareedo lama dhehe.
Gobson baan ka wada, Sareedo maaha, Gobson, Gobson, ha, Gobson baan ka wada. Gobson waa taqaanaa soo maa? Halmaan badan kuma jiro magacaan halmaan. Inay timid soo lama socotid inay timid?
Maya, ma imanina, wuxuu ahaa sawirkeedu bahay, ma iman.
Okay, waa been miya?
Way joogtay dee.
Waa been miya? Waa been miya?
Way joogtay inaadeer, maaha sawirku waa la sameynaya,
Maya, maya, maya,
Qolada madaarkaa beenisay dadka.
Waar ma imanin.
Beenta waxaa
Okay, waa sax, waa ka tegaynaa, waa ka tegaynaa. Waxaan rabnaa markaad dhamaysatid horta eeg, hadda wararkii baynu joognaa, waqtigii wararka early waaye. Haddaad isar siisid hadhow waan program samaysan lahayd ood ku doodaan. Hadda waxaanu rabnaa madaxweynuhu koow iyo tobanka Ha walaal, waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Waa iska ku soco, ku soco Cabdiqaadir, ku soco.
Madaxweynuhii hore 11-ka bishuu imanayey. Wax saxan anu walba meesha adeecad waaye, reliable baana iska calin iyo waxa uma rabo. Waxaan kuri 11-ka bishuu imanayey, waxaa dad baa soo dhoweyn iyo wax samaynayey, waa la diiday arrintii. Diidmadaasi xaggay ka timid waan idin weydiinaya. Waxaa dadka qaarkii leeyihiin isaga laftiisii baa soo hadlay oo la soo hadlay guddoomiyaha xusbiga ee ina Kaahin oo yidhi dadkaa soo dhoweynaya waxoogaa haddii suspicion laga dareemay, dowladdu ka dareentay, ma rabno dowladda in la yidhaahdo iyagiibaa kaayos ku abuuraye, inaga jooji arrintaa. Inaad maqasheen warkaba hayo. Midda labaad, waddaduu nooga sheekeynay magaciisii waddada cad, arrintaa inuu noo dhammaystiraan rabnay. Arrinta saddexaad een doonaya inaan idiin sheego waxa weeyaan, meeshan inaku waa political analysis weeyaan, waynu wax siyaasadaynu falanqaynaa. Okay, hadda waxaynu falanqaynaynaa maayarkii magaalada Berbera, waxaan ka wadaa iyo barasaabkii, maareeyihii dekadda Berbera iyo barasaabkii. Waxa la lahaa waa la bedelayaa, up to now lama bedelin. Sababta loo bedeli waayey ma dadkan xanaaqsan baa la dejinayaa? Waa qayb ka mid a siyaasadda miyaa? Midda saddexaad, ninkii la yidhaha Ramaax Durtaba reerkiisii buu ku bilaabay seerooyin badan oo reero waaweyn lahaayeen, odayaal dhintay ay lahaayeen oo caanoo la yaqaano, gabadh baa hadlaysa maalin dhoweyd. Uu bilaabo baraagtii buu aasayey. Arrintii waxoogaa xanaaq bay iyo godood bay keentay. Midda saddexaad, gabadhii la odhan jiray Goosha Hargeysa ee Goosha Isaaq, maanta waa la yar khaaquulaan maqlayay. Kabacdi dhalinyartiiba aad u sare kacday, magaaladii shutdown baa laga dhigay. Bal arrimaha horta warkayna siiya, markaan wararka helo xagga SSC warkaynaga siiya, xaggan mataqaana Daacish ya.
Maanta horta
Ninkan ninkan aan
Balukaadii hadda
Qolada Daacish anaa war idinka siinaya waay.
Haa, wararka hortayna siiya, markaan wararka wada qaadano aynu program ka dhex samaysanaynaa. Sugda horta inaad horta markaa degdegina waan idinku ku fiican leeyahay. Cabdikariimow, meeshan wararka marka hore ina siiya.
Sugin adeer.
Warhaadha ninkan waa aya degdegaya inaad
Gowla inaad Gowla.
Adeer.
Inaad sug anoo ka bixin madafkayga Wararkeena siiya baa idhi.
Ka horeysa. Sugnaad.
Cabdikariim baa soo qabsada, wuxuu yidhi Daacish baa war idinka haya. Ota waxaan idin weydiisanayaa anigu, maadaamay adeecad tahay, rag iska dhici iyo rabbi ka baqso meel ma wada galaane, iska dhicintu hadhow bay imane. Ota wararkeena siiya, adeecadda warar baa loo soo doonta. Aad baan idin salaamaya.
Wararka Cabdikariim, inaadeer kelmadda ku odhanaya waxa weeye dadka inaadeer aan wadanka waxba ka garanayn.
Waana ka baxay.
Ma garanaysaay?
Qolada habar jecel, qolada habar jecel waxaan ku nac isdifaacidda inaadeer way
Oromada wuxuu ku leeyahay baleeg waa inaad isdifaacid maaye warkayga dhuux.
Inaadeer naga tuur, inaadeer naga tuur, inaa amniga baqbayniga sii, inaadeer kan tuur kiki wallah anaa kuuri.
Wuxuu ku leeyahay war orom iyo orom ku dhalay naga aamusiyo la mur orom iyo Oromo ku dhalay.
We don't listen. Dadka qaarkii adeecadda waxay ku samaynayaan credibility-gayga hoos u dhacayaan. Inaadeer tuur baa kuuri, please tuur.
War oroma tahay aamusiyo.
Tuur kan. Kan inaadeer kick him out wallah, because this guy is mental problem.
muurka gal muurka Way.
He has the mental problem. Maxaa anigu aan ka hadlay imika ugu haystaa?
Waay gowla laalo inaadeer joog waraa muurka gal joog.
Anigu warar baan kuuri, warar news baan u baahannahaan kuuri news.
Mulaaxa siinaya
Maceeba
Inaad kaaga deganaa meesha oromadan inaad meeshaad
halkaa ku joog. Dee muurka
ka deg, ka deg, deg deg.
kusoo xariisato Yaraa Cabdikariim, war orom iyo orom ku
Adeer naga deg, mulaaxay qaado meeshaa ku caytamayna naga tag.
Maya inaad
Cabdikariinow, waxaanaad samaynaysaa meesha dee sidii dad waaweyn aanu sheekaysano.
Haa.
Ninkan dadkana waa taageeraynaya.
Taas oo dhan baa walaal ka soo horreeyay, qofkan wuu soo booday be.
Dee maya, sug baan eeg oreedha dhegaysanayo annaga nagu jiraa ninka annagaa siin lahay gabadha mulaaxa hadalka lahay. Isug baan idhi, wuu ka soo horbaxay, isdifaacid buu rabaa maanta oo dhan buu rabaa. Annaga halka hadalkiisan ka arkin. Ninkana wuxuu yidhi bal inaadeer hadalka aynu kala helno oo bal horta warbixinta aynu helno kabacdi, markaa kabacdi qofka ha isdifaaco, waa sax. Laakiin hadda inuu ninka caytamo oo oromadan iyo waxaas maxay tahay? Ma waxaad rabtaa inaan dhegaysano anagu? Mulaxay qaado inaadeer.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, waa salaamantihiin. Horta Cabdikariinow, dee maanta waad habaartamaysaa adigoo waxaan ku maqlayay le Somaliland wax jira ma way baaba'day, wax jira maba ahe way baaba'day. Horta taasi waa habaar. Ilaahay Somaliland ma baabi'iyo, waa dal dhisan oo jira oo jooga, waana sharafta Soomaali. Meel kastooy Soomaali joogto, meesha keliya indhaha lagu hayo ee ay dowladnimaba ka shaqayso waa dalka Somaliland. Oo Soomaalidu markay aragto sharafta ka dhacaysa iyo quruxda ka dhacaysa iyo kala dambeynta ka dhacaysa iyo dowladnimada maxay ahayd ka socota, ay yacni ay yaabaan, way yaabaan. Yacni xaasidnimada meesha marka laga saaro, eegada xaasidnimada iyo xumaanta marka meesha laga saaro ee realityga iyo runta laga hadlo, meesha keliya ee Soomaali leedahay ee geeska Afrika ku taalla ee ay kala dambeyn iyo dowladnimo ka shaqaysa weeyaan. It's not perfect. Nothing in the world is perfect. Maaha perfect maaha. Waxyaabo badan baa u baahan in la hagaajiyo. Waxyaabo badan baa u baahan in la saxo. Waxyaabo badan baa u baahan in la dhiso. Waa dowlad ma garanaysaa curdina oo 30 sano oo dee dhowr iyo 30 sano kaliya jirtay. Laakiin de way kaga horeysaa Soomaalida kale meel kastoo joogaanba, way kaga horeysaa dowladnimada iyo ma garanaysaa iyo wanaagga iyo sharafta iyo kala dambeynta way kaga horeysaa. Marka horta Ilaahay ma baabi'iyo. Arrinkan Muqdisho ee la waalateene ma garanaysaa dadkani la waasheene laleeyahay maalin walba Muqdisho halkan lacagtii Soomaaliya lacagtii kale la isku daraya dhaqaalihii Muqdisho iyo dhaqaale horta Muqdisho in adeer wax dhaqaalo oo yaala oo Hargeysa u baahantahay ma jirto. Waxaa caalamku ugu deeqo ayuunbaa meesha imanayay, waxaa caalamku ugu deeqo unbaa Soomaaliya kala qaybsanaysay oo dee waxay ahayd caasimadii hore ee dee Soomaalidii ee dowladii dhexe ee burburtay ee Soomaaliya oo weli aan si toosa dee loo kala wada bixin weeyaan. Iminkana dee waad ogtahay Trump baaba lacagtii ka joojiyey, waad ogtahay oo dee maalintii dhaweyd waa ka yidhi anigu lacag siinba maayaba, Afrika oo dhan baanan lacag siinayba, Soomaaliya iska badaa, Soomaaliya oo dhan, Afrika oo dhan buu lacagtii ka gooyey. Wixii lagu kabi jiray Afrika oo dhan waa kaa jeebka gashaday. Horta markaa maanta usii dhamaatayba, maanta usii dhamaatay Muqdisho oo aabaheed wastay futada dhulka ku dhufatay. Wax alla wax intay de wax ku qabsan jirtay ku noolayd ba intaasay ahayd. Intiina mar haddii laga goostay de Xasan Shiikhoo ooyaya baan arkay, Xasan Shiikhoo lasoo duuba barooranayaan arkayay oo madaxweynaha Kenyana uu ku leeyahay ma adigaad mid la leedahay waxooda dee shaqayso, dee horada dalkaaga adigu shaqayso, waa maxay Maraykanka waxoodaad u ooyeysaa uu ku leeyahay. Marka meeshan Xamar in adeer waxba ma yaalaan. Cabdiraxmaan Cirana waxba Xamar ku fali maayo. Beesha reer Sheekh Saxaaqna waxba Xamar ku fali mayso, dooni mayno in adeer, Xamar ma doonayno annagu Xamar dooni.
Cabdiraxmaan Ciro isagaaba la shaqaystee.
Inaadeer inaadeer waa sidaa sheegtay, Xamar ma rabnee, wararkeena sii wixaad war haysid.
Ikaadi Maya, ikaadin, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno walaa. Eeg.
Waa sax, waa sax.
Ha, laakiin idinkaa nala daba socda Xamar de, idinkaa nala daba socda, sanka naga marmarinaya. Cabdiraxmaan baa Xamar doonaya, wasiiradiisa Xamar doonaya, heblaayo halkan timi, heblaayo kale halkan timi.
Dooni mayno, dooni mayno, inaga daataa.
Walaal Ha walaal, may iman, may iman.
Waad sheegtay, si fiican baad uga hadashay.
Mid reer Axmeda iyo mid Habar Yoonisa Iyo mid maxay Habar Jeclaa oo Xamar shaqa ku loo Hargeysa intay timi lacag keentay ama lacag kala bedelaysa ama dhaqaale ma jirto walaal. Waxaan oo dhan waa propagando iyo xumaan laga xun yahay Somaliland oo la rabo in wax xunun in laga sheego oo laga dhigo ina Xamar wax isugu jiraan. Waxba isuguma kaya jiraan Xamar. Cabdiraxmaan Cirana so far guulihii ugu waaweynaa buu ka gaadhay siduu talada dalka u qabtay, guulihii ugu waaweynaa buu ka gaadhay oo howlo badan buu dhameeyey oo uu isku dibariday oo Somaliland cirkaasay maraysaa. Ciidamadeedii baa la dhisay, dhaqaalaheedii baa la dhisay, maxay ahaydeen, nabadgelyadeedii baa la dhisay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka inaad habaarka naga daayo, Cabdikariin, oo inaad habaarka naga daayo, idinma habaarnay, habaarka naga daayo.
Maya.
Waa ka
Warheedha inaad deese qaldan baa horta habaar ka habaaraysa inaadeer. Horta qofku horta meesha waxa weeye inaadeer waa hadalkaaga waa kugu ixtiraamaya, aniga wax waa iga sheegi kartaa. Meeshu meel aniga ii xidhan maaha. Waa waxa weeye horta inaadeer anigu sababtaan ereygaa u idhi ma aan oran oo qaab kalaad adigu hadda u fasirtay waxaa ka dhigtay inaan habaar wado. Maya, ma aanan wadin. Anigu waxaa meesha yaallo hadda pictureka aad aragtid unbaan wax ka sheeg. Haddaad maanta leedahay in cirkaasay maraysaa, dee wax ka duwan baan anagu meesha aragnaa inaadeer. Adigu kolley dee waa laga yaabaa inaad ammaantaada iyo waxaaga iska wadatid, laakiin anagu neutral baa nahay, bannaankaanu ka taagannahay, shaqana idinkuma lehin. Bannaanka wixii aanu ka aragno uman bay sheegi karnaa. Wax idinka idin qarsoon anagu maana ogin. Waaya, hadalkaa markaan ka tago waxaan siinayaa ninka cayd ee bahalkeer cadceed baan siinaya. Horta waxaa qurux badan ba dadkiina meesha soo qabsaday.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ba jabhadii Subeer awalkaa taasi walaa taagaa ka muuqata macnaha.
Wixii warbixin Tee war ninkii maanta o dhan saarnaa ood lahaa waa hadlayaa mey niyo qofkan dadka waaye inaadeer may halkaas waa wadadii cadayd, waa wadadii cadayd halkaa arrin
Mindha waxbuu duubay miyaad garanaysa?
Ma garanayn, laakiin adigu banaanka taaganba waa la duubi karaa. Waxa qof hoos jooga wuu duubi karaa, qof aan meesha ku jirin baa wax duubi karaa xitaa. Saa uma ogidin miya?
Wax dhibaataa ma duubistooda ha duubtaan.
Qof meesha keliya ku Duubida Qof banaanka jooga xitaa duubi karaa.
Waxaad iga warantaa Cabdikariimow. Ha, warkaan kaaga baahanay waxa weeye laba arrimood haddaad haysid. Arrintii Daacish inaad warka noogu dartid, midda labaadna waxaad noogu dartaa 100kii cisho 60 cishaa tegey, waxoogaa afartaneeye iyo wax ka yar baa hadhay. Maxaa u qabsoomay madaxweynaha? Adigoo neutral iska dhigay, waa runtaaye. Don't be against
Waaya, neutral baan iska dhigaya wallahi.
Maasha Allah.
Wallahi maya, caadi baan anigu uga sheegaya horta arrinkii Daacish ee
Madaxweynaha maxaa u qarsoomay? Madaxweynaha Somaliland maxaa u qarsoomay? Cabdiraxmaan Ciro 100kii cisho maxaa u qarsoomay?
Waaya, horta bulshaashada garaaca ilmaada Habboon baa arrinta ma Habboon ha iyagaa igaga roon baan umalay.
Habboon baynu weydiinaa taa. Maxaa mulaaxa weydiinaa? Mulaaxa arrimaha inooga fiican.
Anigu arrinka Daacish un baan ka hadlayaa. Isuga dadka meesha soo qabsanaya ilmaada rayaal haddaydin warbixin iyo information iyo wuxuu noo hayn, dee qofkan halkan soo qabsanaya dee difaacid hadduu rabo waqtiyada qaarkood.
Waxa u qabsoomay waxa u qabsoomay Cabdiraxmaan, annagaa ka hadlaynaa, annagaa xogogaala.
Waayo, anaa kuu dhiibaya, sugnaad waa kuu dhiibaya, anaa kaaga hormaraya. Sug, ereygaa kaliya kaaga hormaraya. Adoo intaa ka hadal, anigu kama hadlaya, adaa qaadanaya. Anigu waxaan rabaa inaan arrinka idinka siiyo inta badan horta wadada cad ee aan sheegaya baan rabaa wax yar inaan idin maqashiiyo. Suga, walageysta.
Maanta oo ay tahay bishu 6, waxay qabalaha Gaashaanka isugu yimi ardaaga reer Guuleed iyo Bihiisa. Waxay ka wada hadleen arrinta nabadgelyada iyo wixii ka dhacay ayaamahan oo shalay u dambaysay waddada cad. Dood iyo falanqayn dheer ka bacdi, Guuleed iyo Biis waxay go'aansadeen oy go'aan ku gaadheen in wixii dhacay dadkii geystay ee ka soo jeeday ardaaga Guuleed iyo Bihiisa ay soo qabteen. Way soo qabteen, gacantana waxay u geliyeen dowladda. Waxaanay go'aansadeen dowladdu in ay waajib sharci ka gudato oo la cafiyin. Qodobka labaad, Guuleed iyo Bihiisu waxay go'aansadeen qof kasta oo ka soo jeeda Guuleed iyo Bihiisa oo ka qayb qaata fal amni darro iyo budhcadnimo oo gala waddadu, wax allo wixii uu geystay hantiya inay keli ku tahay oo dhakadiisa tahay.
Mulaaxa inaad waxa ku furan kaamirada ku furan. Iska ilaali.
Haddii uu naf gooyo in loo qisaaso, haddii isaga lagu dilo inay hadur tahay oon cidna loo raacay.
Alla mulaaxo, bahalka xidho adoo madaxa
Mulaaxa, kaamirada ku furan.
Haa, mulaaxa kamarada ma oga walaal.
Waxay go'aansadeen inay dhammaan dadka deegaanka qabaleeyada waddada cad kala qayb qaataan oo weliba kaalinta koowaad ka galaan wixii nabadgelyo ah in ay kow ka noqdaan.
Deji walaal, deji oo hadhow soo qabo.
Waaya, arrinkaa marka ilmaadeerayaal haddaan hadalku ma dhammaystira intaa yartaa ma dhammaystiraya. Suga haddaba si in yar.
Iyo ciddii nabadgelyo darro waddaba. Qodobka afraad, waxay go'aansadeen Inay qabaleeyada Waddada Cad iyo dhammaan deegaanka Waddada Cad maro oo dhan Khamiista soo socota ay shir weyn oo gogola u dhigaan.